Bismillaahi raxmaani raxiim. Wararka deg dega waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh oo weli qoyskiisa xilal sare uga magacaabaya dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed oo walaac ka muujiya. Xogo dheeriya ayaan kaaga hayaa. Qodobada kale aan ku hayo waxaa ka mid ah Jubbaland oo ku hanjabtay doorashooyin isbarbar socda oo dalka ka dhacda, maadaama dowladda madaxweyne Xasan ay baarlamaankeedu joogo isaga oo muddoxileedkiisu dhammaaday ama baarlamaanka oo muddoxileedkiisu dhammaaday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo looga yeeray dalka Turkiga iyo safar halka uu ku tagayo ayaan xogo dheeriya kaaga hayaa. Si lamid ah mucaaradka oo iyaguna abaabul wada, xogo dheeriya ayaan kaaga hayaa, iyo gobolka Banaadir oo maanta war la yaab leh uu ka soo yeeray. Qodobadaas ayaan rabnaa daawaday inaanu isla faaqidno. Soo dhawow, halka waa Runta Wararka. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weli wada u magacaabidda xilal sare dhanka qoyskiisa ah oo dowladda uu ugu magacaabayo. Waxaa lasoo warinayaa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu xil sare u magacaabayo wiilka sodoga uu u yahay, inkastoo xogtan ilaa iyo hadda si rasmiya aanay dhanka dowladda looga xaqiijin, balse si weyn ayaa baraha bulshada Soomaalidu isticmaasho iyo dadka shacabka Soomaaliyeedbu ay isla dhex marayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in wiilka qaba gabadhiisa xil sare uu u magacaabayo taliska taakulada ciidanka xoogga dalka oo uu baneeyey taliyaha xilka hadda haya ee waa taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Ibraahim Maxamed Maxamuud. Ayaa la sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u magacaabayo Aadan Rooble oo ah sayga qaba gabadhiisa. Si kastaba ha ahaatee, Runta Wararka ilaa iyo hadda si madax bannaan uma xaqiijin karto, hase ahaatee warbaahinta bulshada ayaa si weyn loogu baahiyey aragtidaasi. Sideed u aragtaa madaxweyne Xasan in qoyskiisa weli uu xilal sare oo dowladda ah u magacaabayo, iyadoo shacabka Soomaaliyeed aysan weli haysan garabkii ay u baahnaayeen? Dhanka kale, qodobada kale aan kuu hayo waxaa qayb ka ah maamulka Jubbaland ayaa ku hanjabay doorashooyin isbarbar socda oo dalka ka dhici kara haddii madaxweyne Xasan aanu ka joogin waxyaabaha hadda uu sameynayo. Maxaa ka mid ah?
Shalay iyo maanta waxaa isdaba socday barnaamijyo horumarin u ah deegaankan iyo gobolkan. Shalay waad ogeedeen, halkan waxaanu ku qaabilnay wafdiga UNHCR hogaaminaysay oo 20 milyan oo dollar lacag ka badan degmadan Doolow mashaariic fara badan looga fulinayo. Maantana wuxuu Ilaahay noo qadaray inaan dhagax dhigno wadda isku xirta Doolow iyo Beled Xaawo oo ay fulinaysa hay-adda IOM Daris Wacan. Siaad la socotaan, gobolkan waa gobol weyn u baahan xagga kaabayaasha dhaqaalaha in wax badan laga qabto si bulshada ay u hesho adeeg dhammaystiran. Marka mar walba Soomaaliya dowladnimadeeda waa dib u kabasho. Ma jira dhaqaalaha xagga horumarinta iyo kaabayaashaas wax looga qabto, laakiin waxaa jira dhaqaalo beesha caalamka iyo deeqbixiyayaasha ay ugu deeqaan Soomaaliya si ay dib ugu soo kaban lahayd, kuwaasoo inta badan la qorsheeyo laguna qorsheeyo habka federaalku dalka u dhisan yahay, iyadoo ay dowladda dhexe tahay albaabka laga soo gelayo, haddana loo sii qaybiyey isteedyadii laiswaafajiyey si ay mashaariicdaa u fuli lahayd. Gobolka Gedo dib u dhac weyn baa ku jiro. Sababtana waxaa weeye mar walba waa degenaansho la'aan xagga amniga iyo siyaasadda iyo maamulka. Mas-uuliyaddaas iyo faragelintaa mar walba ugu timaada dowladda dhexe mar hore iyo mar dambaba. Ognay sannado hore wixii naga khaldamay oo faragelintii Villa Soomaaliya ee gobolkan ku samaysay dib u dhac aan ka dhaxalnay mashaariic fara waaweyn oo gobolkan iyo degmooyinkiisa laga fulin lahaa oo inta xal loo wareejiyey deegaanno kale amaba ku noqday cidda deeqda bixis. Maanta anigu waxaan rabaa inaan la hadlo dadka wax garanaya, indheer garadkaan rabaa inaan la hadlo gobolkan ku nool, indheer garadkaan rabaa inaan la hadlo Jubbaland ku nool. Lama hadlayo kuwa dantooda shakhsigaa ka horumariya danta caamka ah. Lama hadlayo kuwa xasadiinta ah oo cadkanow ama ku cunay ama ku ciideeyi niyaddooda ku howlgalo. Lama hadlayo kuwaan waxba garanaynin oo maalintii waaga u barya gabalkiina Markuu u dhaca intaa uun adduunyada u haysta noloshooda. Waxaan la hadlayaa dadka shalay u qaadan kara taariikh wixii soo maray, maanta ka talin karo, berrina saadaalin karo waxa imaanaya. Dadkaasaan rabaa inaan la hadlo. Waxaa weeye gobolkan iyo dhammaan Jubbaland maanta nagaa Ilaahay joogno, intayna nool baa joogto, berri qaar kalaa jooga, mar horena qaar kalaa jooga. Annaga waxaa la rabaa inaan ka tagno ummad horumarsan, midaysan, walaalo ah, xeer ku dhaqanto, isdhexgeliso, ka faa'iidaysato wuxuu Ilaahay qadaro oo ay u helaan qorshe u helaan. Adeegga bulshada in la horumariyo ba qof walba, mid miig ku nool iyo mid magaalo ku noolba, yay danta ku gaaraysaa. Yaa caqabad ku ah? Waxaa caqabad ku ah nin siyaasad wato, nin nacbaysi wato, asaga abuuraya xaalad si asiga danihiisa shakhsiga ah wixii caqabad ku ahaa uu meesha ugu saaro oo Villa Soomaaliya fadhiyo. Wuxuu rabaa inuu dalka sii joogo oo sii xukumo. Wuxuu leeyahay yaa khatar kugu ah inaad sii joogto oo arrintaa caqabad ku ah, hebel iyo hebel waa inaad saartaa. Wuxuu rabaa inuu dhaqaalo badan dalkan ka qaato. Yaa caqabad kugu ah, halkaa iyo halkaa ka hortag. Laakiin danaha ummaddaani iyo waxay ku heshiisay iyo siay ku wada noolaan karto iyo siay isku raaci karto wuxuu ka horumarinayaa dantiisa shakhsiga ah iyo siduu xukunkaa kusii joogi lahaa. Yaa gacmo u ahaa waxa uu fulinaya? Kuwa ayagana asaga la fikirka ah oo dantooda shakhsiga ah ka horumarinaya danta caamka ah, kuwaasuu noo adeegsanaya. Tusaale, buundooyinkii waa burbureen, daad baa burburiyey. Jubbaland waa u howlgashay geed dheer iyo geed sare in loo helo fan buundooyinka kuwa ka casrisan dib loogu dhiso. Waa helnay, World Bankaa noogu deeqay, hay-adda UNOPS baa loo sii dhiibay. Yaa caqabad ku ah hortaagan? Waa faragelinta Villa Soomaaliya. Maxaa yeelay waxaan u laanahay awood intay IOM UNOPS tagto Baar Dheera oo Buurdhuubo tagto oy qiimayso inay shaqadii bilowdo, ayadoo ay garbaa u yihiin hay-adihii ku shaqada lahaa oo stateka. Marka ma dhici karto inta hay-adahaas oo dhan la ignore gareeyo in World Banka lacag ku siiyo. Ma dhici karto in hay-adahaas dastuuriga oo dhan inta la baabi'iyo ay UNOPS buundo ka dhisto halkaa. Waxaa jirtay wadda African Development Bank uu maalgelinayey 160 ah oo laami ah, Luuq Doolow Beled Xaawo, Beled Xaawo Luuq isku xidhiis, oo Daawa Corridor la yidhaahdo. Sanadkii horena halkaan ka dhex dhignay. Waxay ka fuli weyday faragelinta Villa Soomaaliya nagu samaynaysa. Maxaa yeelay wasaaraddii howlaha guud ee heer federaal oo mashruuca uu ka soo dhacayey oo tan Jubbaland ay ka wada shaqayn lahaayeen baa la siyaasadeeyey. Dowladdaas kartoon daawo ah maanta dalkan ma keeni karto. Hal qoloo iskuulna kuuma dhisayso. Nidaamkaad ku heli lahaydna waa kaa burburinaysaa. Waxaa jira ciidan iyo saraakiil gobolka ka howlgala. Inay ciidanka qaranka noqdaan xaq bay u leeyihiin, mishaarka in la siiyo xaq bay u leeyihiin, laakiin ummadda gobolkan waxay u baahan tahay askari mishaar qaato waa ka ballaaranta. Adeeggii bulshadoo dhammaystiran bay u baahan tahay. Waxay rabtaa waddadii, waxay rabtaa kaabayaashii dhaqaalaha, waxay rabtaa nalkii, waxay rabtaa caafimaadkii, waxay rabtaa waxbarashadii, waxay rabtaa horumarintii beeraha, waxay rabtaa biyo-xireennadii webigaa iyo lagaga faa'iidaysan lahaa, waxay rabtaa togogan waaweyn oo gobolka maro oo biyaha webiga ku dara qorshayaal loo hayo ahayd in la maaragtay la xiro, maadaama marna daadna qaadaya marnaana abaar nahay. Waxaa jira howlwadeennadii oo dhan Waxay taarget garaynayaan inay maamulkuna burburiyaan, ciidankina burburiyaan, amnigii. Wiilka xaq buu u leeyahay inuu mushaarka qaato oo dalka u shaqeeya, laakiin aawe adeegga kale oo bulshada lahayd oo ka ballaarnaa? Aawe? Ma noo hayaan? Waddo lagu hela ma yaqaanaan? Maya. Waxay leeyihiin database baan idin marinaynaa. Database nin kastoo askari qorta xaq buu u leeyahay inuu mushaarkiisa helo, dalka meeshu rabana ka howlgelaya. Laakiin ummadda xuquuqdeeda maaha database. Ummadda xuquuqdeeda waa in adeeg bulsho oo dhammaystiran ay hesho. Cid is weydiinayso ma jirto. Qarankii Soomaaliyeed waa burburay, waa kabanayaa. Hal tusaale, dhammaan saraakiisha gobolkan ka howlgasho deegaankan bay u dhasheen. Haddii qarankii taam yahay, maxay saraakiil kale u keeni waayeen oo kuwaan deegaankaana Lawiicaddo u geyn waayeen, kuwa Lawiicaddana halkan ugu howlgeli waayeen? Bal adinku wada fiiriya. Waxaa laleeyahay Gedaad u dhalatay, adaa maaragt ka shaqayn karee, tag. Marka waxaad garanaysaa in qaran wixii ay qabyo yihiin oo wax korayo ay yihiin dhammaan ciidankii qaranka sidii loola maaragtay waxaasoo dhan annagoo qiimaynayno. Waxaa la rabaa gobolkan in lagu wada noolaado. Waxaa la rabaa inuu qaranka Soomaaliya si ka taabagalo. Waxaa la rabaa stateka xubinta ka ah dowladda dhexe inuu wuxuu waajib u lahaa uu guto. Waxaa la rabaa dowladda dhexena waxay waajib u lahayd inay gudato. Howlwadeennada ama dowladda dhexe ay xaquuqda siiso ama stateka siiyaanna ay wada noolaadaan oo qof walba waajibaadkiisa shaqo uu qabsado. Nin walba shaqo uu leeyahay, dastuurkii baa tilmaamaya. Hawshu waa inoo qaybsanta. Maxaa diiday inaan wada noolaanno sidii stateyada kale oo dhan oo qof walba shaqada u lahaa uu qabto, oo midda khaladka loo diray uu yidhaha intan xaq uma leh, cidda xaq u lahayd ha qabato? Ma dadkan ugu liidanaa? Dadkase waxgaradka ah soo inay fikiraan oo yidhaahdaan maaha, xaggee dan noogu jirtaa? Annagu dantayada halkee ku jirtaa? Annaga dantayada halkee ku jirtaa? Maya, kan dantayada kuma jirta, kanay ku jirtaa. Maya, annaga adeeg bulshaan u baahan nahay, halkan aad noo fulin karto, adigu nooma fulin kartid. Hebel baan xastayaa, dadkaan xumaynayaa, anaa rabo inaan noolaado, kii kale ma rabo inuu noolaado, hebel ma imaan karo, hebel. Arrintaas lama anfacayso. Wixii dhacdhace waxaan rabnaa si dalkan uu horumaro, annaga waajibaadka dastuuriga oon leenahay in noola oggolaado inuu statekaa guto. Howlwadeennada dadka stateka u shaqeeya waa la kala dooranayaa, hebel baa hebel ka fiican iyo hebelaa qaban kara iyo adi intaad daa qabatay qaba iyo waxaas. Shuruuc baan u leenahay aan ku kala baxno. Waa hawl annaga inoo taallo oo xaqan u leenahay oo dastuuri ah weeye. Dadkana xaq u leeyihiin inay kala doortaan. Dowladda dhexe waxay xaq u leedahay waa u ogolnahay. Waxaa la rabaa inayna nabadgeliso, annaga nidaamka iyaga ay naga burburin, waxa iyaga ay noo qaban karin inay danahooda dartood nooga burburiyaan, ayagana inaan laga yeelin baa la rabaa. Shacabka awood buu leeyahay, waxgaradka awood buu leeyahay, dadka awood buu leeyahay. Ugu dambayntii cudurkan waana daashaday. Annaga baan inaan gogol dhigno Garbahaarey laga wada hadlo, waa noo shaqayn weyday. Haddana weli waxaanu taagannahay wixii wax garanayo in gogol laiskugu yimaado, wixii khaldanna la qabto, wixii saxanna gacan la siiyo. Baan rabnaa inaan u howlgalno. Xilliga iyo meesha gogashana waanu soo sheegi doonnaa, waana ka shaqaynaynaa. Dadka reer Jubbaland nidaamkan ayagaa doortay. Halkan degmadan aan hadda joogno, ergada ansixisay Jubbaland in la wada dhisto oo dastuurkeeda iyo xeerkeeda meel marisay oo 500 kor u dhaafayso oo salaadiinta hoggaaminayaan, halkanay ka dhoofeen. War xilligaas soo markhaati kamaad ahayn? Yaa dhammaantiin waad joogteen. Ayagaa go'aanka gaaray. Yaa go'aanka gaari kara markii Gedo Jubbaland inteeda kale laga saaro oo la takooro? Yaa go'aamin kara?
Aawo dadka iyaga ahaayo Jubbaland dhistay oo doortay oo dastuurka meelmariyey oo xeerka samaystay? Waa inay ka hadlaan oy dantooda difaacaan. Haddii kale waxaanu taariikh weeye, dalkaanna waa jiri doonaa, dadkaanna waa jiri doonaa. Inteenna maanta nool oo dhaqan iyo siyaasad iyo waxgarada unbay ceebtan raaci doontaa iyo lugooyada lagu samaynayo deegaankan iyo dalkan. Si aan ugu faa'iidaysanno mashaariicda hadda aanu dhagax dhignay, kuwa beebleebka ku soo jiro, dadka waxgaradkaa ha eegeena dhinacyadooda, websaytyada ha galeena, dukumentiyada ha akhriyeena, meeshay danta dalkan ku jirto ha nagu gacan siiyeen. Haddaan annaga khaldannahayna shir baan qaban doonnaa ha yidhaahdeena, meel kalaa idinka wanaagsana waan soo sahminaye waannu aadaynaa. Laakiin macquul ma aha in wiilal wada dhashay oo midna ciidamada nationalka uu ka tirsan yahay, midna ciidamada state ka tirsan yahay, maalin walba inta laisku abaabulo inay xabad wadnaha isku dhuftaan, dadkoodana barakiciyaan, mashaariicdoodana ay baabiyaan. Wax ummada yeeli karto ma aha. Haddii nalala damcay waa inaan iska diidnaa weeye. Ninka nala damcay oo isaga dantiisa karoliinka biyaha lagu kala gooyey naga dhiganaya si dantiisa u helo, waa inaan nira raalli ahow. Garoonkan Doolow waa xidhan yahay. Ummadda halkan joogta Ceel Berde iyo Cabudwaaq bay ka dhoofayaan iyo maaragtay halkaa. Lisma weydiinaya maxay sababtu tahay. Danta ku jirto oo nimankaa Muqdisho fadhiya ugu jirto inuu garoonkan xidhnaadaa waa maxay? Mas-uuliyiinta deegaanka ka soo jeeda oo power sharingka annaga nooga qayb galay oo baarlamaanka ku jiro oo dowladda ku jiro yaa la rabaa inay xal ka gaaraan oo yidhahdaan sababtu waa maxay? Maxaa loo ciqaabaya dadka iyaga? Maxaa garoonka loo xiriyaa? Maxaa adeega bulsho loo hor istaagayaa? Waa maxay faa'iidada ugu jirta Villa Soomaaliya inuu garoonkaan xirnaadaa? Jawaabtaan ka sugaynaa. Bal qofkii fahmi karaa ha sheego. Annaga hadda awooddeedu waxay ku soo hartay inaan diiwaan gelino dadka tacdiyada ugu dhimanaya adeeg la'aanta halkan, oo isbitaalkii ay aadi lahaayeen iyo shaqadii ay qabsan lahaayeen baanu diiwaan gelinaynaa. Adduunkana maxkamadaha baa jira oo hadda maxkamaddii Bariga Afrika ba inoo furanoo waanu maaragtay kiiskaas kiisa ciyaaraan ugu harayna maaha. Gabdhihii baa isku dhimanayo, odayaashii baa daawalaan u dhimanayo, qof maskiin ah oo $100 uu heli lahaa Xamar ku gaari lahaa la yidhi Cabudwaaqi ka dhoof Ceel Berde, oon awoodinba inuu waddadaana maro, dhaqaalana maro. Rag bay la sahlan tahay oo u malaynaya in maaragtay ummaddaana waa inay xisaabtamaynin. Maalinteeda waa imaan doontaa xisaabteeda. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin reer Jubbaland. Haddii hoggaanka maanta Jubbaland annaga aan aniga ka mid tahay haddayna dhaliishan yihiin, xeer baa jiray sharciya, intay nugula dhaliilaan ha yidhaahdeen adinku intaad soo qaban kartaan waa soo qabteen, kuwaan kale aan fariisinaynaa, waa shaqa iyagu taallo. Laakiin Xamar maya, Xamar uma taallo hawshaas. Xamar cid u wakiilatayna ma jirto, xeerka dalkana uma oggolo, dastuurkan ku wada noolahayna uma oggolo. Haddee qofkii wuxuusan xeer ku oggoleen sameeyana waa nintooxsi baa la yidhahdaa. Nintooxsina haddii dal laguma waa maamuli karo. Waxaa xusid mudan marka hay-adaha dastuuriga ee dowladda dhexe oo mandate-ka ummadda Soomaaliya siisa sharcigan u oggolaanayey, sidaad la socotaan maanta oo 14 Abriil tahay waxaa ku eg baarlamaanka, madaxweynuhuna kama dambeeyo, waa 15-ka Mey. Baarlamaankana waa asalka dowladnimada weeye. Asagaa dhalo madaxweynaha, asagaa xukuumadda ansixiyo, asagaa prime ministerka ansixiyo, waa bayska dowladda weeye. Mar haddii maanta baarlamaanka mandatekiisa ku ogyahay, doorasho heshiis lagu yahay oo hadda hawshii socotana ayna jirin, marka halkaa waxaa ka dhalan doono mas-uuliyaddeeda Xasan Sheekh Maxamuud baa dhabarka loo saaraya. Isagaa diiday siduu dalkan u jiri lahaa. Marka haddii mandateka meesha ka baxo, dastuurka ka baxana, Karaamadii iyo sharaftii iyo waxaanu ku kala dambeynay meesha waa ka baxayaan. Marka waxgaradka Soomaaliyeed, mucaaradka, golaha mustaqbalka, dowlad goboleedyada, dowladda intaba mas'uuliyad weyn baa maanta u saar. Bal nin walba ha eego dhinacii looga dhaqaaqi lahaa. Hay'adihii dastuurigaa waqtigooda dhacay iyo howl aan heshiis ku nahay oo doorasho oo aanan noo soconin waxayna dhaxal siin doonto. Qof kasta ha ka fikiro, waa khatar weyn oo nagu soo wajahan. Qof walbana xil baa ka saaran si looga badbaadi lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo ka jawaabaya cabashada ay ganacsatada iyo bulshada caasimadda maalmahan ka qabeen diidmada adeegsiga lacagta shilin Soomaaliga ah ayaa maanta oo ay taariikhdu tahay 15-ka Abriil 2026 waxa uu kulan deg dega la qaatay qeybaha kala duwan ee ganacsatada oo ay ka mid yihiin sariiflayaasha, tafaariiqleyda, qudaarleyda, hilibleyda, gaadiidleyda, dadweynaha BL-ka iyo wakiilo ka socda rugta ganacsiga ee heer gobol iyo heer qaran. Kulanka ayaa warbixin loogu dhageystay qeybaha kala duwan ee ganacsatada oo ka hadlay sida ay u saameysay dhibaatada ka dhalatay diidmada shilin Soomaaliga, waxaana kulanka lagu lafaguray sababaha dhabta ee ka dambeysa arrintan iyo sida ay lama huraanka u tahay in xal dhaqsi ah loo gaaro. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ganacsatada Soomaaliyeed u caddeeyey inaysan marnaba suurtagal ahayn in la diido adeegsiga lacagta shilin Soomaaliga ah, wuxuuna tilmaamay in lacagaha maxalliga ay qayb ka yihiin tiirarka jiritaanka iyo halbowlaha dhaqdhaqaaqa dhaqan dhaqaale ee ummadda, taasi oo ilaalinteedu ay tahay waajib iyo mas'uuliyad ay dastuuri ah iyo damiirkaba nafarayo. Sidaas daraaddeed, guddoomiyaha wuxuu amar buuxda ku bixiyey in canshuuraha maxalliga ee la qaaday dowladda hoose ee qaado lagu qaado lacagta shilin Soomaaliga ah, sidoo kalena sariflayaasha ay aqbalaan inay sarifaan lacagta shilin Soomaaliga ah, ciddii diidana ay tahay qof galay dembi. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab oo tixgelinaya duruufaha gaarka ah ay ku shaqeeyaan ganacsatada gobolka Banaadir ayaa wuxuu ku baaqayaa in si deg deg ah loo joojiyo diidmada lacagta shilin Soomaaliga, isagoona ballan qaaday in maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar ay kaalin mug leh ay ka geysan doonaan fududeynta dadaalada lagu taageerayo ganacsatada looguna jawaabayo tabashooyinka gaarka ay qabaan. Dhankooda, ganacsatada gobolka Banaadir ayaa ka mahadnaqay kulanka duqa magaalada oo ka turjumaya sida uu maamulka gobolka Banaadir u danaynayo xal u helidda caqabadaha lasoo gudboonaaday bulshada, waxayna sheegeen inay ka xun yihiin dhibaatada ay bulshada kala kulantay culeyska ka yimid diidmada shilin Soomaaliga. Ugu dambeyn, maamulka gobolka Banaadir iyo ganacsatada waxay isku raaceen in la xoojiyo adeegsiga shilin Soomaaliga iyadoo loo turayo danyarta lana tixgelinayo danaha guud ee bulshada iyo kobaca dhaqaale ee magaalada Muqdisho. Mahadsanidin.